Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku falanqayno arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale doorashadii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada cusub ee Puntland. Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland ayaa inta badan lagala socday baraha bulshada, iyadoona muuqaaladaas si toosa bulshadu ay u daawanayeen. Waxaana bulshada inteeda badan ay su-aale iska weydiinaysay cidda ku adkaan doonta doorashadan, sida madaxweynaha dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni ee xilliga kan Puntland hoggaankeeda haya iyo weliba mucaaradka oo iyaguna inta badan siyaasad ahaan kaga soo horjeeday dowladda haatan talada haysa. Waxaana bulshada ay aada isu weydiinayeen su-aalo kala duwan, kuwaasoo ku saabsan cidda kusoo bixi doonta kuna adkaan doonta. Qaar ka mida ayaa markii ay doorashadaas dhammaatay waxa ay sheegeen in madaxweynaha haatan talada haya xukuumaddiisa laga dheehan karo, maadaama uu dad isaga ay aada isugu dhow yihiin ay ku soo baxeen xilalka. Waxaana dhinaca kale iyagana dhaliilayay qaar ka mida bulshada, iyagoo sheegaya in arrintaasi aysan macquul ahayn, maadaama haatan wuxu ay doorasho tahay islamarkaasna ay isbedeli karto. Waxaana bulshada guud ahaan ay ku kala aragti duwanayeen arrimahaas, iyadoona guud ahaan degmooyinka Soomaalida, gaar ahaana deegaanada Puntland ay ka mid tahay degmada Jariiban, degmada Goldogob iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, Nugaal iyo weliba Bari, si weyn looga daawanayay loona danaynayay arrimaha siyaasadda ee deegaanada Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan waxaa lasoo dhigayay aragtiyo kala duwan, kuwaas oo ku saabsan kala fogaansho dhinaca siyaasadda ah. Waxaana lagu kala aragti duwanaa baarlamaanka iyo weliba sidoo kale soo xulista golaha wakiilada, iyadoona dowladda haatan talada haysa inta badan lagu tirinayay inay la soo baxday xildhibaanada. Qaar ka mida siyaasiyiinta iyo weliba musharaxiinta iyo qaar ka mida beelaha ayaa dhammaantood dhaliil u jeedinayay qaabka ay ku soo baxeen xildhibaanada haatan talada deegaanada haya, gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada ee soo baxay ee maanta doortay guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Qaar ka mida bulshada ayaa fadhi ku-diriro kala duwan sida tan ugaga jawaabay arrimihii maanta iyo weliba doorashadii.
Waa kee ka dagaalama?
Puntlandna ka teg, dowladda xana ka teg, ama xagee geli doona? Looma baahnay. Meelna kama hayo. Toddoba cod buu helay.
Xataa haddaa maalinta Axadda maalintaasaa dagaal.
Madaxweynaha Puntland waxaan u soo jeedinayaa barlamaanka maanta dooranaya madaxweynaha, waxaan leeyahay neef dhurwaalla tegey nin ka dhigi kara Deni baa ku jira. Waxaan leeyahay Deni ha la doorto. Denina waxaan leeyahay rakaabkaaga iyo la taliyayaashaaga dib uga fiirso, beddel, waayo waxaa la rabaa in rakaabkaagana aad saxdid, la taliyayaashaa. Adiguna waxaan kuu soo jeedinaya, madaxweyne, madaxadayga dabci oo siyaasad qabow dalka iyo dadka ku maamul.
Guddoomiyaha golaha wakiilada cusub ee dowladda Puntland ayaa waxa uu hadal kooban ka jeediyey madashii maanta uu ku soo baxay, isagoo oo ammaan u jeediyey golaha wakiilada cusub iyo weliba sidoo kale halkaasi kusoo hadal qaaday waxqabadkiisa muddada uu xilka hayn doono, maadaama markii hore uu war-saxaafadeed ama golaha wakiilada hortooda uu ka jeediyey waxqabadkiisa haddii uu kusoo baxo guddoomiyaha.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Siciid, muwaadin reer Puntland ah, 1983-dii ku dhashay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, ku barbaaray halkaa, ku qaatay waxbarashadiisa asaasiga iyo tan diiniga, kadibna waxbarashada sare ku qaatay magaalada Boosaaso, kadibna u gudbay inuu dalka dibaddiisa ka sameeyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaan shahaadada koowaad ee maamulka iyo maaraynta dawliga, Bachelor of Public Administration, ku qaatay jaamacadda Slough ee dalka Uganda. Waxaan mar kale qaatay shahaadada labaad oo ah.
Master of Peace and Conflict Studies ama shahaadada sare ee xallinta khilaafaadka iyo nabadda. Waxaan marka la sameeyey shahaadada labaad oo masterka oo ah maaraynta siyaasadda ee doorashooyinka. Waxaan kaloo qaatay shahaadooyin kale oo badan oo ku saabsan iskaashiga caalamiga, xalinta khilaafaadka iyo nabadda. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh oo inoo dhammeeyey si nabadgelyaha doorashada qaybteedii koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo kalsooni ii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Inta codkooda igu aamintay iyo inta aan igu aamininba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay mas-uuliyaddii matalaadda dadka ay fuliyeen. Waxaan u mahad celinayaa mudanayaashii xildhibaanada ah ee golaha wakiilada ee aan kursiga ku wada tartamaynay oo iyaguna aan inagu dheerayn wareegyada. Aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Dhammaanteen waxaan nahay hal gole, waxaan leenahay hal hadaf, waxaan doonaynaa inaan ka dhabayno ammaanada aan qaadnay iyo mas-uuliyadda aan qaadnay.
Inta badan bulshada ku sugan deegaanada Puntland ayaa isweydiinayay doorashadan iyo weliba muhiimadda ay u leedahay dadweynaha, iyagoona si khaas ah ugu kala aragti duwanaa hoggaanka doorashada, iyagoona qaar ka mida bulshadu ay ku maslaynayeen ama ay ku mataalayeen doorashadan guddoonka golaha wakiilada sida ay noqon doonto in madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisuna ay noqon doonaan. Qaar ka midase bulshada ayaa arrintaasi gebi ahaanba kasoo horjeeday, inkastoo hadalhaynta ugu badan ay ahayd in madaxweynaha haatan talada haya uu dib ugu soo noqon karo marka loo fiiriyey golaha uu la soo baxay ama golaha soo baxay ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Aragtise kalese ayaa jirta oo ka duwan taas, oo ah in marka goobta fagaaraha ama doorashada la tago lagu kala aragti duwanaan doono ama goluhu uu kala jabi doono, sida ay qabaan qaar ka mida bulshada. Wixii kusoo kordhase waxaynu ogaan doonaa marka ay maalinta doorashada ay gaadho ee 8-da Janawari 2024. Mahadsanidin.